الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan madaxda dowladda ka socota oo wasiirku ugu horeeyo, madaxda gobolka, taliyaha, dhammaan howlwadeennada Jaamacadda Bariga Afrika, culimaadudiinka, waalidiinta iyo ardayda maanta qalin bedelanaysaa, waxaad ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan farxadda la qaybsanayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa. Waan arkayaa runtii, dareemayaa farxadda ka muuqata. Haddaan nahay Somtel, bahda isgaarsiinta ee Somtelna iyo si guud ahaan Dahabshiil Group, waxaanu farxaddaas la qaybsanaynaa ardayda iyo waalidiintooda. Waxbarashadu waa qayb ka mida marxaladaha qofku uu soo maro, waana qaybaha ugu muhiimsan ee qofka la doonayo mar walba in uu isbeddel uu ku keeno. Siaad og tihiinba, maanta stage baad joogtaan. Ma aha inaad waxbarashadii dhammayseen ama inay halkaa idinku dhammaatay. Marxalad koowaad ee jaamacadda ayaad dhammayseen. Taas macnaheedu waxa weeye wax badan baa idiin dhiman. Waxaa laydinka doonayaa in waxbarashada aad sii waddaan. Waxaa laydinka doonayaa in waxbarashada maanta aad barateen iyo ta dambe aad baran doontaanba inay idinka kow wax idinka beddesho, dhaqankiina wax ka beddesho, qaabka aad u fikiraysaanna wax ka beddesho, mujtamaca aad ku nooshihiin ee maanta Boosaaso ay kow ka tahay iyadana aad u soo hoysaan ama aad u horseedaan isbeddel wanaagsan inaad samaysaan. Sideedaba isbeddelku iskama yimaado ee dad ayaa sameeya, inteennaan iyo in la mid ah ayaa sameeya. Marka ardayda waxaan runtii ku boorinayaa, ku waaninayaa inay waxa ay barteen ay sida wanaagsan u isticmaalaan. Weliba waxaa la joogaa xilli waxa weeye la yidhaahdo waa xilligii dijitaalka. Waa runtii waa xilli u baahan qofku inuu aad uga fikiro. Taas waxay muujinaysaa inaan runtii mar walba aan xoogga saarno ardayda iyo dadka muxuu ahaa soo baxaya ee aqoon aan ku tuhmayno, mar walba inaan siino kaalin iyo muxuu ahaa jaanis ay aqoontoodaas ay tusi karaan, waxna ku qaban karaan. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waanu wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah ardaydan maanta qalin jabisay qayb ka mid ah inaannu qaadanno haddii Ilah yidhahdo. Waana ballan qaadaynaa ilaa dhowr qof inaan qaadanno. Waxaa kaloo iyadana aan halkan rabaa inaan ka sheego, saddexda ardayda ee ugu sarraysay waxaanu siinaynaa insha Allah abaalmarin. Qof walba laptop ayaanu siinaynaa insha Allah, waxbarashadiisa kasii wado. Aad baan idinka mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.